Waxaan halkan doonayaa kelimad ka xuso. Halkan waxaa horteena taagan xogayihii cadaaladda, wasiirkii cadaaladda ee xisbiga Waddani. Wejigiisa waa wada arkaysaa, nabarra ka muuqda. Nabarradaas wuxuu ku mutaystay inuu hadlay oo fikirkiisa hadlay oo mowqifkii xisbiga caddeeyey ayuu nabarradaa ku mutaystay. Si la sheegayo, inamadii dilayey ee nabarrada u geystay waxay lahaayeen, maxaa lagaa siiyaa xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Kulmiye? Waxaanu doonaynaa ciidamada booliska iyo mas-uuliyiinta arrimaha nabadgelyada inay arrintaas si buuxda u baadhaan oo baadhis rasmiya laga sameeyo. Waxaynu maalin dhaweyd ogeyn warar beena in lagu xidhay saraakiil ka tirsan xisbiga Waddani, laakiin dadka xisbiga Waddani garaaca iyaga ciidamo soo qabato. Marka waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda gaar ahaan iyo ciidamada booliska, taliyaha ciidanka booliska, taliyaha CID da, arrintaa in warbixin annagana nalaga siiyo, shacbigana nalaga siiyo. Arrimahaasi hadday sii socdaan waxay keeni karaan amni xumo. Dadku dulqaadkoodu inbuu dulqaadan karaa. Marka waxaanu codsanaynaa arrintaas annagoo ku degdegaynin in si buuxda loo baadho, warbixinna laga siiyo, lala dabagalo, lana hor keeno sharciga ciddii faldambiyeedkaa geysatay. Arrintaas inay soo noqoto waan ka digaynaa, aad baan uga digaynaa. Waxaanu kaloo aan jecelahay in halkan ka xuso in dad badan oonu aragno inaan loo marin xadhigooda sifo sharciga uu ka mid yahay Mujaahid Curri iyo mujaahidiintii kaleba, in xorriyaddooda loo soo celiyo. Waxaa ka warqabtaan ugaas ka soo jeeda War Cimraan, intaasoo jeer sida la sheegay maxkamaddu ay xorriyaddiisa u soo celisay, cid haysata waa la garan la'yahay. Ba horta cidda haysata hay soo caddayso oo awood maxkamadda ka sarraysaana ma jirto, awood sharciga ka sarraysaa ma jirto. Ugaaskana xorriyaddiisa loo soo celiyo. Waxaan dhallinyaradana waxaan leeyahay niyaddiina wanaajiya, hooyadana waxaan leeyahay niyaddaada wanaaji. Insha Allahu waxaanu diyaar u nahay wixii kastoo aan ku kabi karno awooddaa dhallinyaradu ay muujisay, inaan xisbi ahaana diyaar u nahay baanu ku khasbaynaa. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin hooyada iyo dhallinyarada dhammaantiinna waan salaamayaa iyo dhammaan xaafadda dadka degan.